Iyada oo qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ka cabanayaan cudurro kala duwan, ayaa telefishinka Bulsho waxa uu booqday isbitaalka Somali Syrian oo ka mid ah isbitaalada gaarka loo leeyahay, si aan wax badan ugu ogaano xanuunada dadku ay ka cabanayaan inta badan. Waa kan Cabdirashiid Maxamed Cabdilaahi oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka Somali Syrian ee magaalada Muqdisho oo ka warramaya cudurrada ay dadku inta badan ka cabanayaan iyo kuwa uu sheegay inaanan Soomaaliya waxba looga qaban karin.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaah subxaana watacaala. Waxaa mahadda labaad iskale bahda Bulsha TV oo u taagan mar walba haqabtiridda ummadooda Soomaaliyeed ee barnaamijyo kala duwan oo ugu muhiimsan yahay kuwa caafimaadka. Magacayga waa Cabdirashiid Maxamed Cabdulaahi, waxaan ahay agaasimaha guud ee isbitaalka Somali Syrian. Cusbitaalku runtii waa isbitaal gaar loo leeyahay. Masalan cudurrada loo yaqaano eernooyinka oo kale, maarata bulshada way ku badan tahay, qalliin dad u baahan, dadka ka cabanaya keliyaha kaada mareenka, ama maarata inuu biyo nadiif intuusan cabin kelidii wasakh ka gashay, ama maxaa la yidhahdaa nin infectionka xiniinka galay, ama maxaa la yidhahdaa qof kelidii ka jiratay oo keliya laga saaro u baahan. Runtii baahiyada hadda ugu badan qalimadan u badan waa eernooyinka, cudurrada urku jirta ku dhaca oo ay ugu horeyso eerno, allahuma mustacaan, keliyii kaada mareen qof ka sheeganaya, ama kaadi dhagax uga jiro, ama kaadi ku xirantay, amaba gabar maxaa la yidhahdaa ka sheeganaysa waxa la yidhahda burabiyood, ama gabar mataqaanaa yani ka sheeganaysa dhalma la'aan oo la daaweynayo. Waxyaabahaas ayaa runtii u badan. Isbitaalka hadda xaaladan maantan aan kula hadlayo, laga bilaabo masalan Khamiistii soo dhaafay, program waxaan bilaabnay ah in kombiyuutarka urku jirta qaybta haweenka alcalaan ka dhignay muddo bil ah. Marka xataa cuduradan hadda wadanka noogu badan oo gastriga ah oo mataqaanaa asiidka caloosha ku bata, waxaa qayb libax ka qaata saliidda. Tusaale hadda qofka markaa warsato inuu gaas qabo, oo wuxuu ku leeyahay markaan wax saliidda isticmaala ayuu soo daran. Sidaas daraaddeed waxaad ogaanaysaa in dhibaatada saliidda ay qayb ka tahay. Waxaa loo baahan yahay in saliidda la iska yareeyo, aad loo yareeyo runtii, xooggana la saaro dheeftii xoolaha ee hore aan u naqaanay, cadka iyo caanaha xoogga la saari jiray. Yani kuwaas runtii waa wax maaragtay dabiici ah oo Ilaahay soo abuuray ah, laakiin saliidda waa dareemi kartaa wax la soo warshaday, dhibaatooyin la soo mariyaa.
Dadka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa kala ah kuwa haysta nolol wanaagsan oo haddii ay caafimaad darro la soo deristo leh dhaqaale ay ku aadaan hadba halka ay isleeyihiin waxbaa looga qaban karaa lurka iyaga haysta, kuwo ay iska meel laxaa tahay noloshooda, kuwana waxa ay heli karaan oo keliya nolosha maalinlaha ah. Waxaase ugu sii liita dadka danta yar oo isugu jira barakacyaal ku nool gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho iyo kuwa deegaan ahaan u degan intuba. Iskaba daayay inay haystaan lacag ay ku aadaan goobaha caafimaadka, waxa ay baqaati ka taagan yihiin wixii ay cuni lahaayeen oo maalinlaha ahaa. Mana jirto dowlad Soomaaliyeed oo dhaqaale ahaan ku filan in ay kafaalo qaado. Mararka qaar waxa ay ka cabanayaan dadka isbitaallada jooga, kuwaasoo ay sheegaan in ay ku sheegtaan lacag aad u fara badan oo aan iyagu awoodin. Waxaase jira isbitaallo qaar oo inta badan dadka u naxariista. Somali Syrian oo aan la hadlay agaasimaheeda ayaa ii sheegay inan marar badan ay caawiyeen dad bukaan ahaa oo isbitaalka ugu yimid.
Waxaad ii sheegtay inaad bukaanka la socoto. Bal horta marka hore xaaladiisa caafimaad ka hor, adoo magaca ku bilaabay, kusoo dhawana telefishinka caalamiga ee Bulsho.
Saan hore aan sheegay, marka waa degmada Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose. Marka halkaanan keeno oo walaalaheena Soomaali Syrian oo ay tabarucaad ahaan ay noo siiyeen inay ay nagu deeqan qalitaan lacag la'aan ah.
Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Muqdisho.